Waxaan guursaday wiil. Wiilkaan guursaday wuxuu ahaa markaan isguursanay arooska cusub aan ahayn. Arooskeenii waxaa lagu yeeshay deyn aad iyo aad u fara badan. Deyntaasoo ah wuxuu ahaa dadka jecel faanka iyo ummadda kale inuu iska dhiso. Markaan is aroosayn wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay alaabtii ugu qaalisan, wuxuu ii dhigay aroos arooska ugu qaalisan. Deyn aad u fara badanaa lagu yeeshay. Mar alaal markaan isu soo aroosnay, wuxuu ahaan jiray qof markasta fekero, markasta xanaaqsan, markasta murugsan oo aad iyo aad mar walba welwel, fikir badan, murug badan ay ka muuqato. Xaaladeena iyadoo saas ay tahay, asaga markasta wuxuu isku dayi jiraan inuu iga qariyo welwelkiisa iyo walbahaarkiisa iyo dhibaatada haysato iyo deymaha badan lagu leeyahay. Laakiin haddana aniga waan dareemi jiray. Markaan bil isqabnay oo guurkeena ee bil kasoo wareegatay, aan waxaa yeeshay uur. Uur markaan yeeshay, aan waxaan uurka yeeshay, waan u sheegay inaan uur leeyahay. Aniga aad iyo aadaan u farxay markaan ogaaday inaan uur leeyahay. Asaga laakiin wuu ka naxay markuu ogaaday inaan uur leeyahay. Ma uusan ku farxin, mana ka dareemin uurka ama cunuga noo dhalanayo inuu ku faraxsan yahay. Siday rabtaba ha ahaatee, uurkii wuxuu waqtiga socdaba, markii 4 bil aan gaaray, maalin maalmaha kamid ani asagoo israacnay, dhakhtarkaan tagnay. Dhakhtarka markaan tagnay, dhakhtarkii wuu ibaaray. Mar allaal markuu dhakhtarkii ibaaray, wuu qoslay. Dhakhtarkii markuu qoslay, xaajigeygii wuxuu ku dhahay odageygii, "Ha ku koraan nolosha gacantaada hoostooda ha ku koraan." Xaajigeygii markuu allaal markuu saas uu ku dhahay, dhakhtarkii wuu yaab, wuxuu dhahay, "Maxaa ka wadaa, dhakhtar?" Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Waxaa kuu dhalanaya laba cunug oo wiil iyo gabar ah." Xaajigeygi wuu naxay. Mar allaale markuu naxay, dhakhtarkii wuu dareemay inuu naxay oo dee uu naxtin uu ka naxay labada cunug oo mataanaha. Kadib mar allaale markaa dhakhtarkii kasoo bixi rabnay, uu dhakhtarkii uu xaajigeyga u wacay, meeluu la istaagay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Kaarkeyga waa kana, aniga waxaan leeyahay isbitaal aniga qaas ii aan leeyahay. Marka isbitaalkaas iigu imaaw, wax walba anaa ku fahansiinayo. Hadda kadibna xaajiyadaada halkaasaan ku qaabilayaa, sidaas ula soco." Dhakhtarkii waan kasoo tagnay, odageyga kaarkii oo soo qaatay dhakhtarka. Sidaas markay noqotay, waxay ahayd dhakhtarkii u tegi jiray bil walba, asagaa la kulmi jiray, asaa i baari jiray, asaa xaaladeyda la socday, caafimaadkeyga, uurkeyga, waxayga dhan asaa la socday. Adi maalin maalmaha kamid waxaa lasoo gaaray xilligaan dhali lahay. Markaan dhalay, qaliinaan ku dhalay. Qaliinkii markaan ku dhalay, waxaan soo kacay, xaajigeygii oo ag jooga iyo gabadhii oo sariirta iigu jirto. Waxaan ku dhacay, "Maxaa wiilkii ku dhacay?" Odageyga wuxuu ku dhahay, "Wiilkii wuu naga dhintay, gabadhii aa noo badbaaday, sidaas ula soco." Aniga waa naxay, hooyaan ahay, aad iyo aadaan uga murugay, aad iyo aadaan uga naxay. Haddana waxaan isdhahay, qadarta Allo ku kalsoonaaw, Ilaahigii shala ku siiyey amaantana kaa xeshtay, marka qadarta Ilaahay ku kalsoonaaw. Sidii aan maaragtay iskaga baxnay, gurigeenii aan tagnay. Mar allaale markaa gurigeeni tagnay, markay wiiga kasoo wareegatay, odageyga waxaan arkay asagoo lacag aad u fara badan haysto, asagoo deymihii dhan iska bixinayo, asagoo maaragtay gurigaan deganeyn mee guri cusub noo gaday. Waan yaabay, waxaan isdhahay irsaaqad. Haddana waxaan isdhahay, Ilaaha idin irsaaqay, lacagta intaan leegal kuu ka keena. Haddana waxaan dhahay, Ilaaha idin irsaaqay, waa irsaaqadaa hesheen. Waan ka aamusay. Anyway, anigoo yaaban odageyga lacagtaan faraha badan, maalinba maalinta ka dambeysa lacagta way uga sii badanay, meeshuu ka keenaya yaaban iyo xoolahan faraha badan oo isla markii helay. Maalin maalmaha kamid ah, anuu guriga iska joogo, iska TV-ga iska gegedinaya, aan waxaan helay filin meel ka socdo. Filinkii aan fiirsaday, filinka wuxuu ka sheekeynayay nin xaaskiisa ilmiha mar walba ilmo dhasho ilmaha gadanayo, kadibna ayada ugu sheekeynaya ilmihii way dhinteen. Filinkii markaan fiirsaday, waxaa dhalitaankaygii, dhakhtarkii oo uu ii geeyey odagayga, maxay ahayd, wixii oo dhan aan isku keenkeenay, shakiyaa ay galay. Shaki markuu i galay, waxaan sameeyey dhakhtarkii magaciisii inaan baara isku dayay. Waxaan soo ogaaday dhakhtarkan inuu yahay dhakhtar sameeyo maaragta qaliino kala duwan oo sharci la'aan ah, dumarka ilmaha kasoo rido, yacni dhakhtar fiican inuu seenaa soo ogaaday. Shakigaygu wuu sii batay. Haddana maalin maalmaha kamid odagaygu wuu yimaado, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa baabuurkii ugu dambeeyay inaan soo gato." Ani marka waaya waxaan isdhahay baabuurka ugu dambeeyo inuu lacagta helayo suu ku ogaado baabuurka ugu dambeeyo uu ku gadana. Shakigiyaa isii galay.
Anyway, aniga marka waxaan ku fekeray in aan guriga ka saxiixdo haddii lacala aan shakigeyga uu soo baxo, si aana meel cidlaa ugu soo dhicin. Adiga marka wuxuu ahaa wax walba dunida aan rabo ii sameyn jiray, sababta mar walba asaga hamigiis wuxuu ahaa soo aniga igu raaligelinayo. Gurigii igu saxiixay. Gurigii markuu igu saxiixay, gabadha deriska ah oo maaragtay ninka guriga ilaaliya gabadhiisa u tegay. Gabadhii waxaan ku dhahay xaaladaasaa jirta, inay caawisan u baahnahay. Gabadhii meel waxay tagtay mindaawaadka lagu gado, kadibna waxay iiga soo gaday mindaawaad oo markii qofka la siiyo qofka daal badan iyo dhibaato badan oo jirkiisa maaragtay inuu dee daalo iyo waxaas iyo ku keenayo. Daawadii aan odagayga siiyey, maalin walba saa daawadii u siin jiray. Kadib maalin maalmaha kamid wuxuu keenay inuusan istaagi karin, inuusan dhaqaaqi karin. Kadib waxaan la soo heshiiyey wiil oo been ah oo dhaqtar ahayn, waxaan ku dhaqtar uga dhigay. Wiilkii aan u keenay, wiilkii wuu baaray. Markuu baaray, wuu u sheegay xaaladiisa iyo sida loo hayo. Wuxuu dhahay, waxaan aa sheeganaysid, yacni maxay, yacni waxaan aa sheeganaysa, acraadan aa sheeganaysid ama waxaan oo dee habka lagu haayo, waxaan maleynaa xanuun aad iyo aad khatar waa inaa qabtid, laakiin dhiigaan kaa qaadaa, markuu dhiigga jawaabta soo baxa kusoo sheegaa. Anyway, dhiiggii oo ka qaaday. Dhiiggii markuu kasoo qaadan, odagayga waxaan ku dhahay, wac dhakhtarka weydii, waxaanoo dhan anaa ka dambeeya, isagii ma ogo. In dhakhtarkii uu soo wacay, markaas wuxuu ku dhahay, xanuunaa qabtaa, marka haddaa wiil haysan lahayd oo wiil dhali lahayd, wiilkaasaa maaragtay inta wax la qalina lagugu sameyn lahay, wiilkaas yarkaa aa dhashay aa ku badbaadi lahay. Hal mar uu intuu farxay wuxuu ku dhahay, wiil waan haystaa, wiilkaygu ii joogaa. Aniga marka markaan arkay isagoo dhahay wiil waa haystaa, wiil waan dhalay, waa inaan qayliyaan bilaabay. Markaan qayliyey oon ku xanaaqay, waxaan idinkaga soo dhaafay dhakhtarkaas beentan waan lasoo heshiiyey. Wiil dariskeena oo dhakhtar ahna oo askari ahna waan u sheegay inaan odageygii dhakhtarkaas iyo inaan ka shakisanayo dhakhtarkaas. Dhakhtarka wuxuu ugu dhaanaa baaritaanay dabagal ku sameynaa. Anyway, markii aan qayliyey aniga waan wareeray, waan suuxay. Markaan suuxay, dhakhtarkiyaa loo wacay oo tuuga ahay. Anyway, waa lay qaaday. Dhakhtarkii markuu i qaaday kadibna, gabadhii oo ninka dari oo guriga ilaaliya qabayaa wiilkii booliska ahaa wacday. Dhakhtarkii markuu i qaado, dhakhtarkiisa igeeyey meeshii maaragtay dhakhtarkiisa qaas ku ahay. Wiilkii booliska ayaa imaaday, dhakhtarkiina waa la qabtay. Kadibna dhakhtarkii wuxuu sameeyey inuu runta sheego, runta inuu sheego uu dhakhtarkii sameeyey. Maxay ahayd, aniga sidii markaan u dhacay, isla markii qaliina liigu sameeyey. Waxaan soo kacay anigoo Ilaahay ugu irsaaqay laba wiiloo mataano aad iyo aad u qurux badan. Kadibna maxay ahayd, dhakhtarkiina uu runta sheegay inuu maaragtay wiilkaasi odagayga isla og yihiin, wiilkiina uu gaday. Laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay odagayga daawadii aan siin jiray waxweynay aqligiisu dhibtay. Haddana wuxuu ku jiraa qeybta dadka waalwaalan oo asaga wax dambe ma sheegi karo. Aniga marka isla markii waxaan ka welwelay wiilkayga saan ku heli lahay, laakiin wiilkii waxaan ku helay masajyadii iyo xiriirkii uu la sameyn jiray cidda uu wiilka ka gatay. Sidaasna waxaan go'aansaday, dhakhtarkii waa la xiray, odageygii waxaa la geeyey dhakhtarkii dadka waalwaalnay. Anyway, maxay ahayd, aniga waan la xiriiray ciddii wiilkayga haysatay. Marka waxaan ka fekeray wiil yaroo 3 sano ka yaranaa ciddii kasoo qaata, isagoo i aqoonin oo iina arko inaan qof xunahay. Waan u tategi jiray, waan isbaray, waan u tategi jiray. Marka uu maaragtay i bartay oo ila qabsaday, wiilkeygii waan kala soo wareegay ciddii. Wiilkeyga hadda anaa haysto, horena gabadheydii aan u haystay iyo labadeedii wiil iyo wiilkeyga anaa haysto. Dhakhtarkiina waa la xiray oo xabsigaa la dhigay. Odageygana hadda wuxuu ku jiraa isbitaalka dadka waalwaalida. Maskaxdiisa waxaa la dhahaa khalaas waxay noqotay, yacni maskaxda wixii daawadii aan siinayay maskaxdiisa dhan wax u dhibtay oo dee ma kasoo kaban karo noloshiisa inta ka dhiman. Waxaa la dhahaa khalaas waa maskaxdiisa qof waalan oo waxba kala ogeyn oo noqday. Jirkiisana wuxuu noqday qof aan awood dan iyo tabar badan lahayn. Sababta waxay ahayd min daawaad aad iyo aad khatar oo badan oo laysku daro qofka biniaadanka dhibaato u keenayo. Marka qisadeydii waa taasaa, aniga Xanaan ah. Marka adinka idin weydiinayaa, waxa aan sameeyey aniga ma garanayo inay sax tahay, inay qalad tahay, dembiga iga soo gaarayana ma ogi mustaqbalka aakhiro. Laakiin aniga maxay ahayd, markaan sida aan u ogaado odagayga dhibaatada igu sameeyey, aniga ma islahayn daawadaas inay asaga saas geenaysa, laakiin aniga waxaan rabay inaan labadooda aan maaragtay dembiga ku caddeeyo, labadoodana xabsi ay galaan. Marka odagayga inuu maaragtay waasho oo aqligiisa iyo maskaxdiisa uu waayo, ma inqaab xag Alla uga timidaa, ma inqaab aniga u geystayaa, ma garanayo. Laakiin Aniga maaragtay arrintaas waan sameeyey. Marka adinkaa laydinka rabaa inaad kasoo jawaabtiin, ma saxaan sameeyey, ma qaladaan sameeyey? Marka maxay ahayd, waxaas oo dhan waxaan u sameeyey inaan maaragtay ilmahayga aan maaragtay soo ceshto ama shakigayga aan ogaado run iyo been wuxuu yahay. Maxaa yeelay waxaan kaloo idinka soo dhaafay marka aan cunuga dhalnay oo wiilka wuu naga dhinto ugu dhahay, isla markaadan waxaa shakigiisii geliya, wuxuu dhahay waxaan rabaa inaa uur kala yeelatid oo haddana laba cunug oo mataana ay noqdaan. Marka waxaasoo dhan markaan isku geegeeyay, shakiga saas oo ii galay. Adinka idinka sugayaa sida maaragtay aa isleedihiin inaan wax saxan sameeyey, inaan wax qaldan sameeyey. Marka xaggiina waaye. Maxay ahayd, qisadan qisada xigta intaan kulmeyno. Qisadan wadan carab ee ka dhacday, wadamada Carabta wadan ka mid ah. Marka qisadan qisada xigta intaan ku kulmi doono, like, subscribe-ka, commentiga waa xaggiina. Haddaad jeceshiin wax qisooyin inaa nala wadaagtiin, nala soo wadaaga, waa soo gudbinaynaa. Inta badan hadda qisooyinkaa soo gudbinaa qisooyin carab ay u badanta, laakiin insha Allah mustaqbalkana qisooyinka Soomaalida waa soo gudbinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.